Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa halkan ku soo gabagabooday inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, uu saxeexay miisaaniyaddii 2023-ka. Maanta oo ay bishu tahay 31-kii bishii Disembar. Waxaan runtii halkan aada ugu bogaadinayaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal oo si qurux badan u ansixiyey una soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u saxeexo, si loo dhaqangeliyo oo muxuu ahaayey loogu howlgalo. Marka runtii waxay noo tahay wasaarad ahaan iyo qaran ahaan iyo muxuu aha ummadda Soomaaliyeedba maalin weyn oo runtii aan muxuu ahaay ka gudubnay sanadkan iyo muxuu ahaay runtii una diyaar garownay sanadka cusub iyo miisaaniyaddiisa, iyo insha Allah inaan rajaynayno sanad horumar leh oo runtii muxuu ahaayey dhaqaalaha Soomaaliyana uu samayn doono laba kaclayn cusub uu samayn doono. Taasaan muxuu ahaa runtii aad u rajaynaynaa. Halkanaan joognaa waa madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hadda aan ku soo gabagaboobay saxeexii muxuu ahaayey miisaaniyadda, xeerka miisaaniyadda ee 2023. Ummadda Soomaaliyeed waan bogaadinayaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa weeye runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeedba waxa ka go'an dowladnimo waarta iyo horumar runtii muxuu ahaa taabagala. Taasaan muxuu ahaayey u rajaynayaa sanadka cusubna inuu muxuu ahaa nabadqab iyo wanaag iyo raynrayn iyo horumar inuu muxuu ahaa inoo horseedo. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee na wada maqlaysaa. Guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.